Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimigii qaayaha iga mudan, waa idin salaamay mar kale. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad ka daawanaysaan waa YouTube-kiini, waa YouTube-keeni, waa YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawada muuqaalada aan soo geliyo. Mahadsanid. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaasoo dhan lagaagama baahna ee waxaa lagaaga baahan yahay oo keliya inaad videoga like saarto. Please, videoyaasha like noo saara, sababtoo ah markaad like saarto wuxuu gaari doonaa dad aad u fara badan, waxaanan kasban doonaa saaxiibo sida adigoo kale u wanaagsan. Marka video kasta ee aan soo geliyo, please, wax kale ha noo qabanin, videoga suulka kor u taagan maartin oo like-ta ah saa u saar. Mahadsanid. Soo dhawaada. Koobkaaga kafeyga soo qabso. Waxaan rabnaa inaan barnaamij ka hadalna maanta. Koobkaan arkaysaan oo kafeyga iigu jiro waa koob la igu keenay hadiyad. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalkayga qaali igu ah, saaxiibkayga Cabdicasiis Xasan Cali. Siniin maniinan saaxiib ahayn, adna aabaheed, maasha Allah. Koobkan iyo alaabo kale ayuu hadiye ahaan iigu soo dhiibay, weliba asagoon ii sheegin, si surprise ah, anigoo ka warqabin. Saaxiibkay waa isla hadlaynay, waqti kasta waa xiriiraynay, waxnana iima sheegaynin. Hal mar unbuu go'aansaday inuu alaabtaas iisoo diro, alaab aad u qiimo badan oo hadda koobkan kafayga iigu jiro uu ka mid yahay ayuu wuxuu iigu soo diray hadiyad. Hadiyaddaas waa hadiyad qaali ah. Waan kaaga mahad celinayaa walaalkayga, saaxiibkayga Cabdilcasiis Xasan Cali, adna aabaheed. Thank you ayaan kula yahay 1001 jeer. Sida kadiska ah ee aad iigu soo dirtayna waa lama filaan iska dheh. Waan uga mahad celinayaa sida uu ila soo jeclaaday. Qofka noocaas waxaan dhihi karaa waa saaxiib, waa walaal, waa saaxiib midka ugu qiimaha badan ayaa walaalkayga, saaxiibkayga qaaliga ah. Thank you. Ka soco oo ka rog oo laba saar. Sheekadeennii aan usoo gudubno. Maanta waxaa inoo hayaa barnaamij caloolxumadiisa xambaarsan. Waxaa baraha bulshada la soo geliyey gabar yar shaqaale ah, da'deedu aysan 10 sano weli gaarin, oo reer dhan guri shaqaalo uga ah, oo lacag yar ujuraa lagu siiyo, oo xaqdarradii ugu xumeed laga galay. Adduunka shaqaalaha horta markaan Yurubtan ka hadalno, kama jirto oo kama shaqayso qof qof kale gurigiisa shaqaalo ugama noqon karo. Aldrig ma dhacayso. Africa markii la tagana way iska dhacdaa, ilmo yaryaroo aad u da'yar oo reero daruufaysan ka soo jeeda inta lasoo kaxaysto, shaqo aysan qaban karin loo diro. Ayada marka qofkaas shaqaalaha oo shaqaynaya qutulyoonkoodiyaa ku jiro oo naf baa u geysay. Ma jiro qof qof kale inuu gurigiisa uga shaqeeyo jecel, laakiin markay duruufi timaado, yaa dantu markay ku ciisho, wax walba way ku horseedaa. Taas ayaa keenaysa dhibaato male, haba shaqayso, irsaqeedana ha ka raadsato gabadhaas yar maskiinta ah, laakiin xishmadii reerka ay u shaqaynaysay laga rabay maysan helin. Islaam weyn oo aan maanta dhihi karo ma caafimaad qabto, sababtoo markuu qofka cuqdi qabo ama yacni xanuunsan yahay ama problemsan yahay, looma xisaabin karo qof caafimaad qaba. Gabadhi yareed ayay waxay ku leedahay, "Naaheedhe, baryahan calooshaa i baxaysaye, ma sixir baad i siisay?" Subxaan Allah, ma sixir baa i siisay? Yaa kuu soo dhiibay sixirka? Waxbaba kama oga maskiinta, waa gabar yar. Waxyaalaha ay ka hadlaysa xataa caqligeeda iyo garaadkeeda muusan gaarin. Marka yaana war idinku daalinin, waxaan rabaa inaan muuqaalka hal mar wada daawanno, bal gabadhan waxa lagu samaynaayo iyo islaantan weyn waxa ay samaynayso. Keeda ilmaheeda ugu yar inay lafactaha laga yaabaa. Bal aan wada daawanno.
Adiga yaa kusoo diray imika haddana ku dhiiba, ka waran adiga Yuusuf? Yaa sumaynaysa guriga lagugu soo diray? Yaa adiga sumaynaysa? Yaa sumaynaysay? Yaa sumaynaysay? Da yaa sumaynaysay? Badheerka halkaa igu tumiya doonaysa inaan ku dhinto, muxuu yidhi? Aha. Waan kaa duubayaa, waxaan soo dhigayaa meel walba, meel walba waan dhigayaa. Gurigan anigaa le, gurigan anigaa le. Yaa ku soo Aad baad mahadsantiid inaad horta videogan aada u faafiseen, caalamkao dhan aa geliseen. Waad ka mahadsantihiin.
Soo diray waaye si ii sumeynaysa si soo diray.
Iyaga iyo waxa soo dirayba Ilaahay
Ilaahay ugu dib ugu celinaya suntaada dadka ku sameynayay.
Imikaba waa aniga imika life gelaya bahalkayga waan ka saarayaa oo dar Ilaahay baan hooyo uga saaraya.
Kasar Ilaahay kaga.
Laakiin arrinkaa waa inaad daba gashay. Mid baanu ahay halkaasaan ku haystay. Sidee bay aniga ii samayn karaysa oo qashinka ii siinaysa oo jaafeed igu daraysa? Mucjiso miyaan ahayn?
Me way mucjisa, Ilaahay idin ku celinaya baa kule, Ilaahay baa idin ku celinaya.
Imikana wejigiina iyo fadligiina iyo fadliga hooyaday baan kaga saaraya.
Kaga saaray damca, kaga saar.
Waa aniga iniin wada sheegay.
Ka saaray.
Arrinkaa waa aniga imika farta idinka soo saaray.
Waa wada daawanay muuqaalka. Bal adigaan i fiirsanaya, intaad maskaxdaada dib u celiso gabadhaas yar ee masaakiinta ee shaqaalaha ee naftu u geysay inay reer kaloo islaameed alaabahooda u dhaqdo oo gurigooda u nadiifiso oo raashin u kariso si ay yacni waxay ku noolaato u hesho, ee haddana intaasoo dhiba loo geystay, maxay kula tahay? Ani ahaan dareenkayga aad ayuu isku bedelay. Gabadhaasna waxaan dareemayaa in cuqubo fara badan laga galay. Islaantu waxay samaynaysa waad aragteen. Telefoonay soo qabsatay, live ay gashay social mediaha, bulshada Soomaalida oo dhan oo arkaysa ayay falkan geysatay. Falkan ayay geysatay ayadoo markaasi laga yaabo in caafimaad darre ay u geynayso ama laga yaabo inayba waxa ay samaynaysaba ay ka tahayba joy wax cusubaa wadaa. Ulajeedka ayada ay damacsan tahay Ilaahay unba og, laakiin inaysan qurux badnayn waxa ay samaysay qof walboo Soomaali ah ama bini aadan ah wuu dareemi karaa. Okay, waxa baryaayo oo leh ka daa, ha samaynin, ama hooyadeed ama islaamo kale oo deriska uu la jooga ayaa waxay ka baryayaan inaysan gabadhan masaakiinta ah baraha bulshada aysan dhigin. Ayadii ayaa isla sii gar leh, maxay ii sixirtay, maxay iigu samaysay? Dadka la hadlaayo waxaan leeyahay, war qofka aad la hadlaysaan horta ma caafimaad qabtaa? Waa su-aasha. Ma caafimaad qabto? Waxa laga celcelinayo, laga baryaaya gabar yaroo jaarida oo masaakiin oo gurigeeda ka shaqaynaysa, waxba aan u geysanin ayay shaki ka qaaday. Cuqda nafsiyay qabtaa, maskixiyan uma caafimaad qabto. Sidaasaan u fahma aniga. Okay, baraha bulshaday la wadaagtay, bulshadii oo dhanaa aragtay, falcelin ayaa laga sameeyey oo Soomaalidoo dhan waa la gurmaday oo falcelin baa laga sameeyey. Meesha ay joogtana kolleyba waa deegaanada Somaliland waaye. Marka dad u dooda xuquuqda aadamaha iyo carruurta ayaa soo fadhiistay baraha bulshada, arrintii soo farageliyey kana hadlay. Waa ay garatay soo maha? Waxay caddeeyeen inaysan waxaan wax saxa aysan ahayn, gabadhaasna qalad weyn laga galay. Xukuumadda Somaliland iyo maxkamadda ayaa warbixin loo gudbiyey. Sida aan maqlayna gabadhii waa lasoo qabto, waa la xiray. Marka ugu horreyso dadka gurmaday ee intaasoo juhdiya geliyey waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Haddii annaga aan isku danqanna, keena tabarta yaree lagu xadgudbayo aan midka kale ka celinno, Ilaahay wuu noo naxariisanaya. Aan isku naxariisanno. Kow, dowladda Somalilandna waxaan leeyahay 1001 jeer waxaad ku mahadsantihiin sida gabadhaas masaakiinta ah ee dulmanaha ah aad ugu hiiliseen. Waxaan kaloo raacsinaya islaantan weyn oo gabadhan yar ku xadgudubtayna yaan la xukmininoo bal marka hore caafimaadkeeda ha lasoo baaro, caafimaadkeeda ha lasoo baaro. Waxaa laga yaabaa inaysan caafimaad qabin. Dad badan waxaad arkaysaa dharka gashan, labisan, kula hadlaaya, baabuurta ka leexanaya, risaaqadooda raadsanaya, shaqaysanaya, ordaya, laakiin aanan caafimaad qabin oonan laga warqabin. Goorta la ogaadana waa goortaanoo kale waaye, sababtoo ah shakigooda ayaa badanaya. Dadka shakiga badan ma caafimaad qaban xaqiiqatan. Qofka markuu shaki badan yahay, cabsidu badan tahay, dee xoogaa waxaa laga yaabaa in xagga maskaxda wax ka jiraan. Caafimaadka iyo cudurkana Ilaahay baa bixiya. Qofka xanuunsan micnaheedu ma ahan inuu qof xun yahay, laakiin duruuf baa haysa, wuxuu u baahan yahay medical ama caafimaad. Marka gabadhaas bal ha la baaro caafimaadkeeda, bal si loo ogaado. Haddii aysan caafimaad qabinna kolleyba ha la daaweeya. Hadday caafimaad qabtana waxaan ay bareerta u geysatay waajibkeeda ha la mariyo, sababtoo ah gabadhaas yar ee saqiirta ah cadaalad bay rabtaa, cadaalad ayay rabtaa. Weli ha la sii baaro, waxyaalo kale inay u geysataan laga yaabaa, sababtoo ah waxaan markay samaynaysa waxay ugu talagasho camera ay ka duubaysay ahayd. Ku talagalkeedii oo bulshada ay la wadaagaysa haddee noocaan tahay, marka kale maxay kula tahay? Markay labadooda keliya yihiin maxay u geysan jirtay kula tahay?
Inay jirdil u geysataa laga yaabaa, jismiga ahaan inay ka dishaa laga yaabaa, qalbiga inay kala dagaashaa laga yaabaa, inay maskaxda ka dishaa laga yaabaa. Waxaan codsanayaa gabadhaas yar ee saqiirta ha la soo wado, jirkeeda ha la baaro. Inay dishay ayaa laga yaabaa, ee jirka dhaawacyo badan u geysatay. May fahanteen? Marka Ilaahay ha laga baqo, oo haddii even qof adiga kuu shaqaynayo, shaqaalo ku ah oo jiro, xataa even adigan daawanaya, qofka kuu shaqaynaya xuquuq baa kaa saaran, Ilaahayna wuu kugula xisaabtamayaa. Dadka xaquuqdooda lagu tumanaya inaysan fiicnin. Marka Allaha laga baqo, insha Allahu tacaala. Muuqaalkayga maanta intaanan ku joojinaya. Muuqaalkan muuqaalka xigtaan kulmi doono. Walaalkiin Maslax Cabdi oo idin leh, Soomaaliya ha noolaato.